Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Soo dhawaada asxaabta channelkayga ku xiran, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamaya, waana idin soo dhaweynayaa. Channelkan waxaad oga barateen waxyaabo muhiim ah ee waxtar leh inaan idinkugu soo gudbiyo, sida digital businesska ama ganacsiga online-ka ah, websiteya online wax laga faa'iido markay noqoto dhinaca waxbarashada iyo koorsooyinka, iyo sidoo kale meelo laga shaqaysan karo oo qaab online looga faa'iideysan karo, iyo dhinaca kale waxyaalo badan oo kala duwan oo ay kamid tahay sida qofka naftiisa uu horumarin karo uuna ugu guuleysan karo riyooyinka uu leeyahay, iyo waxyaalo kaloo badan oo faa'iida leh ayaan kusoo bandhigaa. Haddii aad cusub tahay markii kugu horeysa channelkan aad soo booqatay markii ugu horeysa, soo dhawow, subscribe dheh si aad u heshid muuqaalada aan soo dhigo, kuwan iyo kuwa kaloo badan si aad u heshid. Maanta waxaa idinla wadaagi doonaa website marka ay noqoto dhinaca waxbarashada ama online-ka aad kaga faa'iideysan kartaan dadka doonaya inay bartaan digital businesska, isla markaana ay ku shaqaystaan. Websiteka haddii aan idin dhexgay, waxaa la yidhaahdaa Google Digital Garage. Google Digital Garage waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad hore u maqasheen, qaarkiina inaad weli maqleen. Intaa hore u maqleen markaa ka faa'iidaysta muuqaalkan, intii hore u maqashay waad ogtihiin, laakiin si kastaba ha noqote waxaan sharaxi doonaa sida loo siyaabaha looga faa'iideysan kara websitekan iyo waxyaalahaad ka baran kartid. Waxaan soo dhigi doonaa linkiga hoose, linkiga hoose ayaan soo dhigi doonaa. Marka linkiga markaa click siisid, wuxuu ku dhexgeynayaa websiteka ayuu ku dhexgeynayaa, isla markaan waad iska register gareyn kartaa. Markaad soo gashid, halkaa geeska ayaad tegeysaa, register ayaad dhehaysaa. Ani register anah waan ku jiraa. Marka markaad register dhahdid, wuxuu ku weydiinayaa emailkaada, magacaada ayuu ku weydiinayaa. Markaad soo gelisid, halkaan ku keenaya. Markuu halkaan ku keeno, waxaad eegeysaa koorsooyinkan, online courses ayaad leedahay. Click markaa siisid, wuu ku furmayaa. Kadib wuxuu ku tusaa koorsooyinka ay haayaan. Koorsooyinka ay bixiyaan way badan yihiin, laakiin koorsadan ayaan aada uga helay, welibana dadka Soomaalida ay ka faa'iideysan karaan, maxaa yeelay digital businesskii ayuu si jimlad ah kugu siinayaa. Fundamental of Digital Marketing ayaa la dhahaa. 40 saacadood ayaad qaadanaysaa, waana free, wax lacag ma bixinaysid, keli inaad soo gashid oo is register garaysid ayaa lagaa rabaa. Koorsadan waxaad ku baranaysaa waxyaalahan digital businesska oo dhan oo complete ah iyo siyaabaha looga faa'iideysan karo online businesska. Waxaa kamid ah social media marketingkii, xayeysiintii, waxaa la yiraahdo e-commercekii oo kale, sidaad uga faa'iideysan lahayd. Mar haddii fundamentalka ay noqoto, marka iyagoo bilow ah ayaad kala qabsan kartaa. Isla markaana 40-kaa saacadood waxaad ku baranaysaa oo aad ku noqonaysaa si cajiib ah aad u baranaysaa waxa la yirahda digital businesska ayuu ku baraya, waana free. Cashirada ama muuqaalada step by step ay isugu xigaan. Marka aad dhamaysatid, maxaad helaysaa? Waxaad helaysaa faa'iida, shahaado ayaad helaysaa. Maadaama free koorsada ay tahay, shahaadooyinka labay noqonayaan: qof aan lacag haysanin oo shahaado free ah rabo iyo qof lacag haysto oo shahaado pay rabo. Qofka lacagta haysto marka $50 ilaa $100 inay taa umaleyna inta udhexeysa weeyaan. Marka cashirada uu dhammaysto, 40-kaa saacadood uu si fiican uga shaqeeyo, su-aalaha ka jawaabo, layliska ka jawaabo, muuqaalada daawado, wuxuu helayaa certificate pay ah. Certificate oo payda ama lacagta ah jaamacadaha ay ku xiran tahay, waa jaamacada international ay ku xiran tahay oo cadeynayo qofka inuu ka faa'iideysan karo. Sidaad arkaysaan, jaamacadaha ay ku xiran tahay ayaan idinla wadaagaa. Deakin University ayaa kamid ah, waxaan maleynaya inay ku taala wadamada Asian wadan kamid ah. Monash University waxay ku taalaa Mareykanka, Chicago ayay ku taalaa. Sidoo kale waxaa kamid ah National Jiao Tong University ayaa kamid ah jaamacadaha. The Open University ayaa kamid ah. Aad ay u badan yihiin. Intaad arkaysaan jaamacadaha, ilaa toddoba jaamacadood inay yihiin umaleyna ayaa ku xiran. Marka aad paying certificate qaadanaysid, certificatedaas lacagta markaad qaadanaysid, jaamacadahaas mid kamid ah kuu saxiixayo. Kadibna meel kasta markay noqoto remote markaad ku shaqeynaysid ama shaqooyinkan digital business aad ku shaqeynaysid, oo aad tahay social media manager ama aad tahay virtual assistant, waxaa kuu fududaanaysa kambaniyaasha oo dhan markaa inay ay og yihiin markay kuu soo dirsadaan, ku dhahaan shahaado nasii ama meeshaad wax ka baratay, ina markaasi aad ka wax ka baratay waxa la yidhaahda Google Digital Garage, inaad wax ka baratay koorsooyinkiisa. Sidoo kale intaa keli ma aha, koorsooyin badan ayay hayaan. Koorsooyinka o dhan waad eeganaysaa. Waxaa ku jirta koorso iyadana aada runtii qiimo badan u leh oo la yidhaahdo Understand the Basic of Code. Basic of Code waxaa la dhahaa luuqadda computerka, sida waxaa kamid ah marka lagu shaqeynayo waxyaalahan artificial intelligencega la dhahaa ee AI do kale, websiteyada Sida loo dhiso, maxay ahayd, waxa la yiraahdo applicationada sida loo dhiso ayaa kamid ah, computerada sida loogu shaqeeya ayaa kamid ah, sida blockchainki waxyaalaha lamid ah loo dhiso ayaa kamid ah. Marka waxyaalahan oo dhan free aad ku baranaysaa. Kadibna marka aad jaamacad, haddii aad marka aad shahaado qaadanaysid, jaamacadaad rabta ayaad ka qaadanaysaa, shahaadadana waad baxsanaysaa lacagteeda, maadaama wixii aad baratay. Marka waxyaalaha aadka runtii aan oga helay waxaa kamid ah cashirada ay bixiyaan. Marka aad muuqaalka daawatid oo muuqaalka waxaa lagugu sharaxay, tusaale haddii aan idin tuso, muuqaalka saan uu egyahay cashirka hadda waa.
Hi. So, you've seen how digital has transformed our daily lives. But now let's get practical. What do the growing number of online opportunities actually look like for you? In this video, we'll discuss the core components of digital.
Marka muuqaal kasta markaa sidaa u daawatid ee aad dhamaysatid, qeybta hoose ayaa tegaysaa. Waxay ku leeyihiin "Check your knowledge", waxyaala aad ka baratay, inaad su-aalaha laylis ka jawaabi kartid. Markaa ka jawaabtid, next cashirka xigaa lagu gudbinaya. Sidoo kale cashiradan oo dhan YouTube ay ku jiraan oo YouTube ay leeyihiin la yiraahdo Google Digital Garage, laakiin YouTube-ka idinkulama talinayo, maxaa yeele cashirada waad ka baratay laakiin shahaado kama qaadanaysid. Saacadaha halkaana lagu xisaabinaa. 40 saacadood markaa dhamaysatid kadib shahaado qaadanaysaa. Cashir kasta inta saacadood yahay ku xiran yahay, midaa 7 saacadood ah, midaa 40 saacadood, midaa 50 saacadood ah, hadba cashirada adiga aad doorata. Laakiin dadka danaynayo arrimaha digital business waxaan kula talinayaa inaad qaadataan midka idinka idin anfaco ee aad ka faa'iidaysataan, maadaama ay free tahay. Badanaa koorsooyinka online-ka ah markaad gashaan waxaa laidin leeyahay iibsada, laakiin Google Garage wuxuu idin siiyey, Google Digital Garage wuxuu idin siiyey si free ah inaad ku qaadataan, kadibna aad certification qaadataan ama aad qaadataan certificate cadaynaysa inaad wixii baratay. Waxaa jira website sidan oo kale ah hore cashira aan uga diyaariyay oo la yiraahdo Future Learning. Future Learning way la shaqeeyaan iyaga naftirkooda. Marka Future Learning asaga wuxuu kaga duwan yahay, cashirada qaar waa pay, waa inaad bixisaa, qaarna waa free, laakiin kan gebi ahaanba cashirada waa free. Waxay ku xiran tahay adiga isaad waqti u gelisid iyo sidaad uga faa'iidaysatid iyo marka aad dhamaysatid shahaadada aad qaadatid iyo weliba cashirka markaad dhamaysatid sida hadhow aad ugu shaqaysa, sababtoo digital business markii lagu baraayo waxaa la rabaa inaad ku shaqaysatid oo aad adiga kasii faa'iidaysatid ayaa muhiim ah. Marka waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada, ka faa'iidaysta. Runtii markaa soo gasho xitaa ma adko, keliya halkaas ayaa tegaysaa, cashirkaad rabtid unbaad step by step la soconaysaa, oo waxaad telefoonkaad ka isticmaali kartaa, computerkaad ka isticmaali kartaa. Saacadahaasi inaad dhamaysatid unbaa muhiim ah. Markaad dhamaysatidna sidii adiga waxaad u baratay, cashirada aad baratay, inaad adiga ku intifaacsato oo aad isticmaasho. Ee haddii lagu yiraahdo business samayso ama website samayso, sida websiteka loo sameeyo aad ka baratid, samayso websitekii ku shaqayso. Marka waa waxyaala aad ka faa'iidaysan kartaan marka la yiraahda Google Digital Garage. Sida caadiga ahna anigu waxaa markasta aan isku dayaa waxyaalaha bulshada Soomaaliyeed waxtarka u leh ama dhalinyarada gaar ahaan weliba danaynayo digital businesska inaan usoo gudbiyo siday uga faa'iidaysan karaan. Waxaan rajaynayaa in muuqaalkaani ugu yaraan aad ka faa'iidaysatay. Haddii aad cusub tahay ee markii kugu horreysay aad soo booqatay channelkayga, marka ugu horeysa soo dhawow, subscribe dheh si aad u heshid muuqaalada aan soo dhigo. Sidoo kale haddii aad ka mid tahay asxaabtii hore ugu xirneyd channelkan oo muuqaalkan aad ka heshay, like saar. Sidoo kale sii share garay si u gaaro dadka uu qusay. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan dad badan oo qusay inuusan gaarin, laakiin adiga haddii aad sii share garaysay inay dad badan ay ka faa'iidaystaan ayaan rajaynayaa. Aad idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.